Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Qurba Joogta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo alaabahadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qurbajoog ee toddobaadkan ayaa daawadayda kaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, waxaana igala qayb qaadanayo marti iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Xanaano oo ah hay-ad samafal oo ka dhisan dalka Norway. Barnaamijka waxaa marti ugu ah guddoomiyaha hay-adda Xanaano Axmed Ooriye, sidoo kale kuwa mas-uuliyiin oo iyaguna ka howlgala hay-adda Xanaano Mahad Abshir Cali. Waxaa kaloo jooga oo marti igu ah barnaamijka Qurbajoogta Sahal Xasan Cabdi. Waxaan guddoomiye Axmed Ooriye aan ku weydiinayaa, bal nooga sheekay, nooga waran xaaladda Xanaano, hay-adda Xanaano iyo asaaskeedii iyo sida aad u shaqaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Oriye, gudoomiyaha hay-adda Xanaano ee fadhigeedu yahay dalka Norway, magaalada Oslo. Xasan, aad baa u mahadsan tahay booqashada aad maantana soo booqatay iyo jaaniska aad maaragtay aadna siisay inaan maaragtay kelmad ka niraano ku saabsan waxqabadka hay-adda. Hay-addan sidaa la socotid waa hay-ad khayri ah oo samafal ah oo lagu talagalay inuu u adeegto bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda taagta daran sida agoomaha, naafada iyo arrimaha emergency-ga oo degdeg ah sida abaaraha iyo wixii maaragtay la halmaala. Hay-addan waxaa la asaasay 2008-dii bishii May. Waxaan u malaynayaa 10 sano ayay maaragtay dhisan tahay. Arrimaha degdega ka sokow, waxaa jira hay-addu qorsho ay wado oo toos ah oo joogta ah oo shaqo joogta, shaqadaasoo maaragtay ku saabsan caawimaada agoomaha, iyadoo maaragtay laga caawiyo waxbarashada qur-aanka iyo nolol maalmeedkooda. Marka warbixintii.
Waa hay-ad agoonta caawisa, sidaan ogahayna gobolada dhexe baad caawinta geysaan oo xaggee magaalooyinkii?
Agoonta hadda aan gacanta ku hayno, agoon badan baan haynaa, waxayna joogaan magaalada Gaalkacyo ayay joogaan, laakiin runtii meelo badan oo agooma joogaan ayaan maaragtay gacanteenu gaartay, caawimadeenu gaartay, laakiin sida tooska ah agoonta aan u caawino oo aan gacanta ku hayno oo noo rajiis garaysan waxay joogaan Gaalkacyo.
Waayahay, dhismaha hay-addan halkanay xooggeedu yahay, waxay ka dhigan tahay caasimadda dalka Norway Oslo ka dhisan tahay. Mas-uuliyiin baa kula socoto kolley shaqaalaha hay-addan ka mid ah, bal aan cod siiyo, aan siiyo Mahad. Soo dhow Mahad.
Waa mahadsan tahay Xasan. Sida aad sheegtay, hay-addani waxay ka dhisan tahay maaragtay Oslo, waxaana loo dhisay in runtii ay caawiso dadka aadka u tabarta yar, khaasatan dadka sida walaalagu sheegay agoomaha, dadka naafada ah, dadka muxuu ahaata waayeelada, iyo sidoo kaleeto inay ka qaaba qaadato arrimaha degdega sida masiibooyinka dabiiciga ah oo kaleeto. Xanaano waxaa muddo dheer ayay shaqaynaysay, sida walaalu sheegayba, muddo 10 sano ah, iyadoo muxuu ahaayte markeedii hore asaaskeedu ahaa inay baahiyaha weyn ee ka jira wadanka ay qayb ka qaadato oo ay ugu horeeyaan dadka tabaalaysana, khaasatan agoonta ee aan haysan daryeel caafimaad, aan haysan daryeel waxbarasho, muxuu ahaayeeto ahna dadka runtii ugu nugul dhibaato kasta ee muxuu ahaayeeto ee jirta. Markaan baaritaanna ku sameynay xaalka Soomaaliya sida uu ahaa 10 sano xilliga ka hora, waxaa noo soo baxday in muxuu ahaayeeto ay ilmaheenu aada runtii u tabaalaysan yihiin, ay u baahan yihiin daryeel ka wanaagsan midka ay hadda maarata ay haystaan. Waxaan maaragtay indheheena kusoo aragnay xaalado aan runtii aan xamili weynay, u dulqaadan weynay, oo ah inay ilmaha yaryar maaragtay dhulka ay ka aruuriyaan garaabaha. Booskaas waxaanu jeclaysanay inaan muxuu ahaayeto fikirkaas ula soo laabano ummadda Soomaaliyeed oo aan muxuu ahaayeto tusno muxuu ahaayeto programmadii iyo muxuu ahaayeto waxyaalihii aanu kusoo aragnay halkaas, oo aan isku dayno inaan noloshooda wax ka bedelno. Fikirkaan isku geysana wuxuu noqday inaan aas-aasano urur runtii u istaagi kara kana shaqayn kara wadamadan aan joogno maaragtay dibadaha, waxna u qaban kara runtii dadkaas ama ilmahaas tabaalaysan. Sida aad ogtahay Xasan, karaafaha ku xiran in muxuu ahaato urur shaqayn kara.
Dhisan yihiin maamulkiisa ama haykalkiisa guud ee wadamadan ka shaqeyn kara aad buu maaragtay ay maaragtay u adag tahay. Sidaas muddo waqti ayaa waxaan ku isticmaalnay inaan Xanaano dhidibada u taagno oo aanu ka samayno aqoonsi uga raadino dowladda Norway iyo muxuu ahaayeeto wadamada kaleeto runtii ay ku xiran tahay arrimaheedu, si ay u fuliso howlaha ay howlaheeda ama howlahaas ku saabsan in la caawiyo maaragtay dadkaas aad u tabaalaysan. Falilaahi alxamdu, waxaan ku guuleysanay in aanu u bandhigno ummadda Soomaaliyeed. Markii aan ururka u dhismay kabacdi, qof kasta oo aan u bandhignaana runtii waa uun maaragta nala qaatay. Aad bayna maaragta ummadda Soomaaliyeed gacan weyn ay maaragtay Xanaano u siiyeen. Marka waxaan kaloo ku guuleysanay inaan aruurino agoon aad maaragta u fara badan, agoontaas muxuu ahaato oo laga caawinayo runtii waxbarashada iyo maaragta caafimaadka. Maasha Allah, meel wanaagsan
meel wanaagsan ay maraysaa. Waaya, sahlan aan siiyo bal kelmad. Waxaad ka mid tahay hay'addan dadka ka shaqeeya dhalinyarada ah, bal adna codkaaga aan maqlo hay'adda qaybtaad ka tahay.
Bismillah. Horta sida walaalaha iga horreeyaba ay kuu sheegeen, processka ay soo martay iyo baahiyaha loo aas-aasay iyo waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabo kasii weyn oo insha Allah la rajaynahayo inay ummadda u qabataa baa way jiraan. Waxaa kaliya rabaa codka walaalaha inaan ku daro, dadku marka la maqlo hay'ad baa la dhisay iyo maxaanku yidhaahdaa urur baa la sameeyey, markii waxaa kusoo dhacahaya meeshaasi waa meel dani gashay miya, mase waa meel dhaqaala laga raadinahayo ama qaab adduunya wax looga raadinahayo. Waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo ujeedkii aas-aaska iyo waktiga ay soo martay soo shaqaynaysay iyo waktiga mustaqbalka laga rabo inay sii shaqaysay insha Allah, inay yacni ujeedkaasi u ahaa mid mutadawacnimo ah oo si Ilaahay dartii ah iyo free fili ah Loogu shaqaynayay.
loogu shaqeynay.
Dadka ka shaqeeya, sida xaqiiqdu ay tahay, waktigooda iyo dhaqaalahooday geliyaan, bal iska dhaafina iyagu ma aragtay wax interest adduunya ka raadiyaan. Marka waa wax ummaddu leedahay, waa wax in dhallinyaradani waktigoodii usoo haray markii ay shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda iyo qoysaskooda waktigii uga soo haray waa waxay ugu talagaleen inay uga faa'iideeyaan ummadda inteeda kale.
wixii ka soo hara Waa mahadsantahay Sahal. Axmed, xilli bay jirta hay'addan asaaskeedii intay shaqaynaysay. Marka la yidhaahdo agoonta iyo caruurta dhibaataysan ee Soomaaliya gobollada dhexe wax tartaa, marka la yidhaahdo mas'uuliyiin ahaan ma tagtaan oo ma booqataan oo seed wax u gaarsiisaan? Mise goormahaas ugu dambaysa aad wax gaarsiisaan, sees u kala gaarsiisaan?
Xasan, waa su-aal fiican. Runtii waxa ay ku saabsan tahay ma tagtaan. Runtii in badan baan tegay. Anigan hadda Axmeda ilaa 4-5 jeer waan tegey, 4 jeer isku xigtaan tegey. Mahad wuu tegey, Sahal wuu tegey, ragga inta badan way soo tageen. Waxaa ugu dambeysay hadda 2015-kii ayaa maaragtay haddan ugu dambeysay booqashadoodii, oo runtii maaragtay aan ka qayb galnay mar maaragtay sanad dugsiyeedkii iskoolka loo xirayey, oo halkaas maaragtay aan agoontii kusoo booqanay. Sanad kastana qof naga mid ah ayaa taga. Runtii maxaan ku sidaas baan uga warqabnaa. Midda kale, gobollada dhexe kaliya maahan agoonta aan caawinaa. Runtii hay'adda sida mataqaanaa ka muuqata magaceeda, Xanaanada Agoonta Soomaaliyeed, waxa weeye agoomaha dhan baan caawinaa, laakiin waxa weeye qof kasta tabartaada waxay kugu ekeynaysaa meel, laakiin hadafkiinu wuxuu yahay inaan daboolno dalkoo dhan, inaan gaarno. Runtii xilliyada ciidda oo kale waxaan gaarnaa gobollada inta badan haddii mataqaana ayaan gaarsiinaa, maxaan ku idhahdaa, ka farxinaa meelaha maalmaha wuu soo socdaa runtii programkaas isagoo faahfaahsan, laakiin runtii gobollada dhexe kaliya wax qabadkeenu kuma eka. Laakiin meesha aan wax ka bilownaa waxay ahayd markaa wax bilaabaysid oo bilow oo tahay, waxa weye awoodda kuma siinayso inaad meel kasta aad maarata wax ka bilowdid. Marka hal meel baan ka bilownay, waana soconnaa insha Allahu. Tabartanu hadday sii aado inta maxaan ku meel agoon joogo oo dhan ayaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mahad, waxaa wadaan shaqo fiican, hay'ad samafala weeye, sidaad sheegteenna dad wax taraysa, meeshii dhibka ka jirana taabanaysa. Hay'adaha dalkan sharciga aad sheegaysa, markii Norway ogolaasho aad ka heshaan saas oo kale waxaa la qiimeeyaa. Idinku dadka Soomaaliyeed baad hay'adan u dhisteen.
Feedback aad ka hesheen ama jawaabta aad dadka Soomaaliyeed ka hesheen iyo memberkooda iyo ka warqabkooda waa sidee?
Wallaahi aad bay u hufan tahay, aad baan uga mahad celinaynaa muxuu ahaayte dadaalka iyo muxuu ahaayte gacanta ay ummadda Soomaaliyeed ay ka geysteen. Waxaan kuu sheegayaa hay-adda Xanaano waxay ku dhisan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waana tan hadalka ku bilaabay, qof kasta ee aan u bandhigno si wuxuu noola qaatay buuxda 100%. Awel waxaa jiri jiray hay-ada kaleeto oo ajaanib ah oo runtii Soomaalidu ay hoos tagto markii ay baahi gooniha ay qabato. Mathalan oo kaleeto, markii loo eego dhibaatooyinkii abaarahoo kaleeto, muxuu ahaato, markii loo eego waxyaalihii maaragtay dhacay wadanka ka dhacay oo kaleeto, way malaysan waayeen markii Xanaana ay soo baxday hay-adihii kaleeto oo muxuu ahaa hawlahaas ku taxalluqay. Runtii way malaysan waayeen, see ku dhici kartaa bay yidhahdeen hay-ad Soomaaliyeed, Soomaaliya inay hay-ad noocaasa inay leedahay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo, bal aan usoo noqono. Mahad wuxuu sheegay in hay-addan ay samafaltood Soomaalidana ay la haystaan oo la qabsadeen. Annagu maqalka noogu horreeyey Soomaaliyahaan ay jaaliyadeenna ugu badan Xanaano aan maqalno waa dhibkii dhacay ee dalka Soomaaliya ka dhacay, ha noqoto xilliga abaaraha oo abaar xun ay Soomaaliya ka dhacdo, hay-addan ay ka qayb qaadato, magaceeda in badan aan maqalnay, Soomaaliduna ay isticmaashay. Waxaa noogu xigay tii qaraxii Sooba ka dhaco, aanu ka wada shaqaynaynay mas-uuliyiintiinan iyo Soomaalida kale ee dalkan deganba. Arrintaas guddoomiye ahaan bal see kusoo gasheen inaad wakiil ka noqotaan oo aad qaadaan jawaabtii dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday? Axmed, aan ku siiyo.
Runtii Xanaano mudday shaqanaysay, laakiin xilligii u dambeysay oo ahayd abaarihii iyo gurmidkii ayaa maarata runtii Soomaalidu aad sidaa sheegtaba ay aad maarata magaceeda iyo waxqabadkeedu maaragtay si fiican u muuqday. Sababta ay ku dhalatana waxay ahayd runtii wadankii berigii abaarta xun ay ka jirtay, dad waxaa jiray la yiraahdo hadda guddiga abaaraha la yiraahdo oo isxilqaamay oo Soomaaliya, Soomaalida reer Norway, khaasatan reer Oslo. Dadkaas abaartii markaanu aragnay waan isku nimid, halkan baan isugu nimid. Runtii waxaan isku soo qaadnay dhibaatada waddankii ka jirta, qaabkee baan uga qayb qaadan karnaa, sidee baan ugu gurman karnaa. Runtii fikro badan baa laisku geegeeyey. Waxaa la go'aansaday in loo istaago oo maxaan kula si mutadawacnimo arrintaas wax looga qabto, maadaama dhulkii abaar iyo dhibaato dadkii inay dhintaan ay ku sugan yihiin. Go'aankaas markii la qaatay ayaa haddana waxaa la yidhi maadaama waddankan uu sharci ka jiro oo haddii waxa la aruurinaya lacag ay tahay, haddii waxa la aruurinaya waxaa loo baahan yahay sharciga in la maro waddankan u degsan, yaa buuxin kara kaalintii? Ma la heli karaa hay-ad Soomaaliyeed oo buuxin karta oo sharcigii iyo haysata howlihii?
Yaa buuxin kara kaalintaas? Bal mahad adna.
Kaalintaas macnaha waxaa marka buuxin kara markii runtii laga reebo, way dhici kartaa inay ururo kaleeto qarsoon ay jiraan, laakiin Xanaano ayay noqotay runtii hay-adda Soomaaliyeed ee buuxisay, markaasna si u diyaar ahayd oo maaragtay u diyaarsanayeen qalabkii lagu shaqayn lahaa, muxuu ahaata shaqaalaha maaragta u tababaran iyo ummadda Soomaaliyeed oo ayaguna gacan siinaysay. Marka si wanaagsan ayaa maaragtay looga qayb qaatay. Markii lagu guuleystay arrimihii muxuu ahata abaarahana, waxaa yimid muxuu ahaata howlihii ka dabaqarxii Soobe oo ka dambeeyey, ayadana sidii oo kaleeto ayaa muxuu ahaayata Xanaano loogu casuumay inay muxuu ahaata hawshaas ay daadihiso. Falilaahi alxamdi, waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyeedna muxuu ahaayata waxay u heelinayeen mar walba hay-ad Soomaaliyeed oo runtii buuxiso shuruudaha laga rabo, muxuu ahaayata u qaban karta dadka Soomaaliyeed danaha ay maaragtay ay leedahay ee awal ay qaban jireen dad kaleete oo ajaanib ah oo runtii ayagu danahooda goonidaana wata ee magacaagana maaragtay isticmaalaya. Laakiin Xanaana waxay Soomaalidu maaragtay ay ku baratay oo ay maaragtay ay ka fahamtay inay tahay hay-ad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo ka danqanaysa dhibka jira, si joogtaana runtii ula socota, aan wax haba yaraatee qarasha iyo gabiila uga baxayaana aysan jirinin, wixii ammaanadiina u fulinaysa sida loogu talagalay. Ma haddaas Ilaahay baa iskale, dadaalkeedana waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.
Waa sida walaaluhu sheegeen, arrintani midda keliya horta annagu Xanaan ahaan aan ku faraxsannahay waxay tahay dadkayagii iyo dalkayagii oo aanu qayb ka noqonnay in wax loo qabto. Xaqiiqdii.
Labadii arrimood ugu dambeyso aada u cuslaa oo dalkii loo qabanayo, jaaliyadu ay si hufan uga qayb qaadatay. Wax annago aan markii tartan u galna ama codsi aan u galnaan niri annaga Xanaan ahaan baa qabanayna ama annaga ku fiicana hawsha ha nooloo diro, xaqiiqdii ma ahayn. Guddi dad aada mas-uuliyiin u ahoo waxtar u ahoo jaaliyaddana ka tirsan oo barnaamijkaas u kacay oo guddoomiyuhu ka tirsanaa Axmed. Sheekadii markii aan waxqabad waa loo baahan yahay iyo qaabka wax u qabanaa iyo hawshii markii baahidii Xanaano oo ay soo gaartay,
Waa la buuxiyey.
Waxay noo ekaatay kaalin aan maaragtay uga qayb qaadan karno culays ka jira inay tahay. Awalna de annagoo shakhsiyanba ka mid ahayn jaaliyadii iyo dadkii waddanka deganaa ka mid ahayn, wax loo qabanayaana dalka dadka iyagii tahay. Waxay noqotay kaalin noo bannaanayd Waana insha Allah saasaana ku galna.
inaad gashaan.
Waxaana laftirkeedu aad iyo aad wax muhiim u ahaan la ilaawi karin ah, jaaliyad intaa la eg iyo ummad intaa la egi xataa inay ku aaminto oo nidaamkaaga iyo hay-adaada iyo systemka iyo maamulkaaga kuu dhisan in inta kalsooni lagu siiyo
lagu aamino,
lagu aamino kharash intaa la eg iyo dhaqaale intaa la eg Maaragtay lagu dhiibo oo ay maaragtaa Iyadoo aan maaragtay wax hadda annagu xusulduub aan u galnay.
lagu dhiibo. iyadoo tartan la'aan ah. Axmed, xusulduub aad u gasheen ma jirto, laakiin Axmed, dalkan waxaa haystay hay-ad kaloo Soomaalida caawiso, qaaraanka ururiso oo caana oo la yaqaanay, oo magaceedii ahaa Raxma. Raxmo waxay ahayd midda haysatay Soomaalida ee buuxisay kaalintaasi. See uga warhaysaan oo see looga soo wareejiyey Soomaalida hay-adaasoo dad ajnabiga lahaayeen in laga soo wareejiyo, lagu soo wareejiyey Xanaana, see ku suurtooday balse kooban?
Wallaahi horta runtii qof kastoo damiir leh ama Soomaalinimo ku jirto wuxuu dareemaya ama uu jecel yahay inuu helo hay'ad Soomaaliyeed intii maaragtay ajaanib uu maaragtay hawshaas uu qaban lahaa. Runtii guddiga abaaraha oo arrintan mataqaanaa beriga abaarta oo jirto, guddiga isxilqaamay ee abaaraha markii aan wada qaadanay, markii la wada qaatay in Xanaana shuruuddii ay buuxisay, hawshaasna ay qaban karto, runtii qodobka noogu xigo aan qaadna waxay inaan tagno masaajidka Towfiiq oo ah runtii xarunta dee Soomaalidu ay ku midaysantaho, safaaradna u ah.
Soomaalida.
Halkii baan tagnay, brogaraamkii baan Towfiiq ula tagnay. Runtii Towfiiq aad bay ugu farxeen, aad bayna usoo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen haddii dad wax qabanaya aad tihiin, hay-ad Soomaaliyeed oo shuruudihii buuxso wax qaban kartana aad tihiin, waana garab istaagaynaa. Weliba markaas Raxma waxay waday Raxma Soomaha?
Ururintii lacagta.
Raxma aruurintii lacagta ay waday. Runtii guddigii aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna weydiiyeen ururka sharcigiisa iyo ogolaanshihiisa uu ka haysto dowladda Norway inaan keenno. Runtii waa u keennay. Markaan u keennana runtii way soo dhaweeyeen. Markaas kabacdi waxay sameeyeen inay maraakiishtii waddanka Norway oo dhan ay wargeliyaan, annaguna ay na siiyaan full magta inaan maaragtay hawsha u istaagna day reer Towfiiq.
Mas-uulna ka
Guddina way kusoo darsadeen, mataqaana guddigii abaaraha masaajidka iyo anoo dee mataqaana Xanaanaan ka socda, guddigiina ka tirsan. Sida baan hawsha ku galnay. Waxaanu la kaashanay jaaliyadda Norway oo dhan, gobolladii oo dhan ayaan akhbaartii gaarsiinay, annagoo isla markaasna ayna xoojinayaan maraakiishtii la wargeliyey. Sidaas baan lacagta abaaraha ku aruurinay.
Waayahay, waa laydin aaminay, markhaati baan ka ahayn. Maad laba mar bay hay'addan lacag ururisay abaarihii oo malaayiin lacag ay ururisay Soomaaliya u dirtay. Tii ka dambayso qaraxii Soobe lacag fara badan baa akoonkiina ku soo dhacay ood mas-uul kaga ahaydeen dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Diritaankii lacagta iyo say u gaartay iyo ma ka warhaysaan iyo sidii wax loo maareeyey iyo guddigii aad u wakiilateen, maxaa ka soo baxay Muqdisho?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta halkan baa wada joognay qaabkii maaragtay lacagta loo diray. Waan malaynayaa goob joogna inaad ahayd, muxuu ahaayeeto ana la socotay hal maaragtay diritaankii lacagta. Lacagtu sida caadiga ahayd waxay ahayd waxaa lagu dirihayay guddigii tii abaaraha, waxaa lagu diray guddigii abaaraha qaran lagu dirihayay. Masiibo qaran ayaa ka dambeysay. Mid walba waxaa lagu dirahayay guddi u xil saaran oo u qaabilsan dowladda arrimaha taagnaa mar walba, ama tii abaaraha ama tii qaraxiis cusoobaba. Run ahaantiina guddigaas bay gacantooda ku dhacday, waxayna soo celiyeen feedback aad maaragtay u wanaagsan.
Idaacadaha ayaa laga daawaday inay muxuu ahaay horta markii horeta ay lacagtaasi ay Guddoomiyeen.
Guddoomiyeen.
Markii dambena waxay soo direen xisaab xir oranaya muxuu ahaay sida ay maaragtay ku baxday lacagtaasi iyo sidii maaragtay loo Sidii loo gaarsiiyey dadkaas.
Loo gaarsiiyey dadkii.
Aadna way uga mahad celiyeen, waxaana Norway, jaaliyadda Norway ee Soomaaliyada Norway loo aqoonsan yahay in ay yihiin dadka ugu horeeya ama ugu cadcad Deeqsinimada ama waxqabadka markii la yidhaha arrimaha noocaasa, sababtoo ah dhowr jeer oo loo baahnaa waa kala duwan tahay baahidu marka ay maaragtay adoo wixii baahida markaas ay taagan tahay oo ay ugu daran tahay marka ay kusoo gaarto iyo markay maalma ka bacdi runtii ay kusoo gaarto waa u kala haweynta.
deeqsinimada.
Dhowr jeer baa waxay iskugu soo aaday iyadoo baahi aada loo qabo iyo muxuu ahaayete cadad fiican oo lacaga oo ka timid Norway ku socota magaca jaaliyadda Norway.
Asad Sahal aan idhaahday, waxaan ka hadlaynay lacagaha la ururiyey qiimahoodii malaayiinta yihiin. Hay-addan ujeedada loo dhisay malaayiintaas inay Zoobe iyo kiriisahaas dhacayna u ururismaan, ujeedka loo dhisay waxay ahayd agoon caawin iyo dadka dhibaataysanaya ee dalkoo dhan, soo sheegay gudoomiye Axmed. Situationka caadiga ma kusoo noqoteen?
Ha, kaas marna kama aana bixin. Maalintii la aasaasay iyo maantay dee xaalad joogta ah, caawimaad joogto ah oo hay-addu qabataa jirta. Way socotaa, waxay si bilaahay u socotaa oo aan kala go' lahayn. Caruurtii lagu bilaabay maalintii la aasaasay baa maantay dugsiyo sare iyo jaamacado ku jira.
dhiganaya
Marka culays waa iska jiraa iyo in maaragtay xoogaa shaqadu cuslaato, sidoo hore ka cuslaanayso, laakiin marna gaabis kuma imaan. Mararka qaar dhinac marka loo fiiriyo faa'iida ka timid shaqada iyadii hore marka loo eego, sababta oo ah annagu shaqadii hore waxaan ku wadna waxay ahayd, dhaqaalaha aan ku wadna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed, jaaliyaddan laftirkeeda Soomaaliyeed iyo dad kaloo Muslim ah ayaa hay-adda waxay u yihiin members wax siiya bil kasta. Marka waxyaa hadda waxaa noo fududba xataa qofka inaan nidhaahno, war hay-adda Xanaano ma ugu deeqi kartaa dhaqaalo bil kasta? Waqtigii waxaa noo baaqdayba aan u sharaxi jirna Xanaano maxay tahay horta, awal sidaas ahayd maaragtay.
Waa la bartay.
Laakiin hadda xoogaa sharaxaadii waa kooban tahay.
Kooban
Qofka waxaan ka rabno inaan u sheegno. Marka hawshaydii hore hawshaydii hore faa'iida uga soo korortay.
Waa la Wayna socotaa.
Wayna socotaa insha Allah, waana rajaynaynaa inta baahidaasi taagan tahay inay socoto Ilaahay.
Waxaan raboo kale jaaliyad ahaan sharciga aan dib ugu noqdo dhisitaanka Xanaano ay Norway ka dhisan tahay, ka rajiskaraysan tahay, ka sharciyeysan tahay. Dalkan waxaa ka jiray sharciyo markii ahayd intaas lacag la eego malaayiin ay dalka ka bixiso, dib u raac iyo warbixin baa jirta. See u heshaan warbixintaas? Dhibsama idinkaga yimi? See xaaladiina tahay? Yaa bal arrintaa.
Runtii horta Xanaano sanad kasta waxaan sameynaa xisaab xir. Waxaan leenahay autorisert revisor oo dowladda ka socda ayaan ka rajis garaysana oo xisaabta Xanaano xira sanad kasta. Sidaas darteedna wixii aan gudbino hadda lacagta u dambeyso, lacagtii hadda abaaraha oo kale, dowladdu waxay noo soo celisay xisaab xir buuxa oo la fahmi karo. Weli maana gudbin, laakiin waxaa ka horeeya inaan maaragtay xisaabihii kala diyaarino iyo wixii dhaqdhaqaaqi akoonka soo galay iyo wixii annagoo taasna mataqaana biilaaga uga dhigano ku kabayna. Tan markaan xisaabta xirno ayaa waxaan u gudbinaa, annaga xirana xisaabta, program baan leenahay aan ku xirno xisaabta. Markaan xirna waxaan u gudbinaa revisorka.
Norway.
Revisorkaasaa maaragtay jaagareeya, haddii wax su-aalo ka yimaada wuuna soo weydiiyaa, hadday iska imaan sidoodu maaragtay guushanta ku saaraa. Sidaas baana loo rajiskareeya.
Marka ilaa hadda waa okay.
Ilaa 6dii sano u dambeysay waxaan sameynaynaa xisaab xir oo mataqaanaa website-ka Xanaano ama Innsamlingskontroll haddaa gashid waa arkaysaa Xanaano, maxaan ku idhahdaa, revisorka u rajiskaraysan oo fastiga ay ka tahay. Marka wax dhibaato ah oo nooga yimid ma ay jirin.
Xasan, wadankan runtii caan waxa uu ku yahay aad bay ugu dheereeyaan dabagalka macnaha qaabka dhaqaalaha. Hay-addii wixeedu aysan clear aysan ahayna su-aalo badan ayaa runtii ku yimaada. Alxamdulilaahi, annaga wax su-aalaha goonihi naguma imaanin, sababtoo Xanaana waxa ay macnaha ay caan ay ku ahayd hufnaan xisaabeed, xisaab celin sanad walba, in shilin walba meesha uu kasoo galay iyo meesha uu ku baxa In muxuu ahaayta la sheego.
In la sheego. Soo bandhigo.
Ha, ayadoo wata lagama yeelayo hadal keliya, waa inaad caddayn, waa inaad haysato wax la yidhaha receipt, waa inaad u hayso maaragtay wax kasta ee baxa, shilin kasta ee soo gala iyo meeshuu kasoo galay waaba la arkaayo, ummadda Soomaaliyeed ayuu kasoo galaa.
Macnaha qof walba waxa uu maaragtay ku bixiyey ama uu ku sadaqaystay.
Waa caddahay.
Waxa lagaa rabaa adna ina caddayso sidoo kale waxay tahay meesha uu ku baxay. Intaasna ururku haddii uu sameeyo
Xisaab xirkaas waa safe.
Xisaab xirkaasi waa safe, waa safe weeye.
Ilaa haddana waa safe.
Waxay safe u tahay annaga marka ayagu waxaa laga yaabaa tooda inay keliya inay ka fekeraan baa laga yaabaa, ururka ma waxbuu isdaba mariyaa, lacagtan xagee bay martaa, xagee baa loo isticmaalaa. Laakiin alxamdulilah annaga ayaa ka jecel, sababtoo ah annaga waxay tahay safetygeena bay tahay.
Aaminaadii.
Ummadda Soomaaliyeed bay safetygeeda tahay. Waa waxaa keenay in muxuu ahaayte aaminaada heerkaas la eg ah ee maaragtay inay noqoto.
Halkan jaaliyad baa ka dhisan. Waa saa aad sheegtay, hay-ad kalaa jirto dadka wax u ururisa. Jaaliyadeena Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka dhadhacis bay u baahan tahay in hay-addan ay Soomaalida wada leedahay. Wax dhibaato ah kala kulanteen dadka inaad u sheegtaan hay-addan waa hay-ad Soomaaliyeed, ma khusayso qabiil gooni ah, ma khusayso qoys gooni ah? Taas dhib ma ka soo marteen? Yaa qaadanaya?
Wallaahi wax yar baan ku darsanayaa. Runtii wax dhibahoo nooga yimid ma ay jirto. Runtii labadan dhacdo waaweyn wixii ka horreeyey runtii way xoogaa waqti badan bay nagu qaadan jirtay inaan dadka ka dhaadhicino oo ka gadno Xanaano waxay qabato, waxay tahay dadka inay ku aaminaan. Laakiin runtii labadan arrimood waaweyn markii Xanaano ay qayb ka ahayd oo mataqaanaa aan fulinay, runtii dadkii waxa weye wayna aamineen. Dad badan oo hadda waxaa nagu soo xirmay, member ka noqonaya oo hawsha mashruuca hore oo aan wadnay oo agoonta mataqaanaa lacag ugu deeqaya, member ka noqonaya, runtii maxaan ku irahdaa, noo ducaynaya, hawsha aan wadna nagu garabsan, annagii laftarkiisna nasii dhiirigelinaysa.
Noqotay.
Runtii arrintaasna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo runtii labada arrimood hadda u dambeysay waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya guddigii isxilqaamay ee ahaa guddiga abaaraha iyo guddiga gurmad qaran, oo runtii arrintan la-aantood aysan mataqaanaa halkaas aan lagu guulaysteen, iyo sidoo kale masaajidka Towfiiq, maraakiishta, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan runtii waxay u istaageen gurmad aan kala harin lahayn, taageero.
wada jir u
Waxay muujiyeen midnimo aan lagu aqoon jaaliyadaha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga. Runtii waxaa ka qaybsanaan baa ka kala jirtay.
Waxayna ka shaqeeyeen in Soomaalidu hay-ad yeelato, lacag lagu Weel wax lagu
inay hay-ad yeelato, ayaguna way ku faraxsan yihiin hay-ad ay leeyihiin oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed leh inay maaragtay wixii aruuriso oo iyadii mataqaana la marsiiyo, magaceeda lagu aruuriyo. Sababtoo ah hore waxaa u jiri jiray Røde Kors, maxaan ku idhahdaa, hay-ado badan oo Norwejiya, lacagtaas markay akoonkooda soo marto waxa weeye gebiro iyo maarata brusanti iyo lacago badan oo qarashaad ay ka jiri jireen. Laakiin waxaa la helay mid Soomaaliya oo in wax lagu kabo maana aan waxba laga jirin. Tusaalehaan hadda kuu soo qaado, lacagihii akoonka Xanaano lagu soo shubay, ama tii abaarta ha ahaato ama tii gurmad qaran ha ahaato, lacagihii cadadaa lahayd oo lagu soo shubay, lacag kasta markii lagu ridayo bangigu lacag buu goostaa. Hay-adan sharciga Xanaano siisa oo Innsamlingskontrolna ayaduna percent bay ku leedahay. Lacagtu markay malyan dhaafto ama malyan iyo lacag badan soo gasho, waxay percentigooda uu korayaa. Tii abaarta runtii reer Xanaana qaatay oo jeebkooda ka bixiyey. Waxaa bixiyey guddigii gurmad qaran ee lacagtan mataqaanaa aruurinayay, anaguna aan qayb ka ahayn, ayaa mataqaanaa jeebkooda ka bixiyey. Aad baan uga mahad celinaya runtii deeqsinimada iyo maxaan ku idhahdaa iyo wanaagga ay sameeyeen iyo midnimada ay muujiyeen iyo garabka ay Xanaano siiyeen. Aad baan ayagana uga mahad celinaya.
Marka macnaheedu, Mahad, macnaheedu waa hay-adda Xanaano shaqaday qabatay, malaayiintii ururisay, wax kuma lahayn charge ah oo ay saaranaysay, balse koobantaa.
Inabaha la ekaatee, horta kiiska muxuu ahaayeeto aan lahaa ama hay-adaha kaleeto runtii ay ka xumaadeen ama ay malaysan waayeen waxay ahayd waxaa la saari jiray gabiir wax la yidhaahdo, wax macnaha la yidhaahdo Service la yidhaahdo.
Service.
Markii macnaha lacag la aruurinayo waxaa kaleeto soo gala kosnaadka xafiiska, wixii alla wixii maarata howlahoo maarata la qabanayo oo laga jiri jiray muxuu ahaayte wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo aruuriyey. Halkan inaba ha la ekaatee ma aysan dhicinin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka Soomaaliyeed markay arkaan wax lasoo aruuriyay, wixii yimaada ee koosnada ama ha ahaatee haddii waana runtii qaab dhaqameedkeena ayay maarata ay ka mid taho. Markan Xanaano ahaan keliya hawsheeda joogtada keliya laga shaqaynayo, howlwadeennada Xanaano waxyaalaha lasoo aruuriya kama jaraan koosnadyada, waxyaalaha baxa qarash serviceka kama jaraan. Waxay runtii isku dayaan intii karaankooda inay ka daberaan muxuu ahaa jeebkooda inay ka daberaan.
Wayna sameeyeen.
Waana ay sameeyaan. Waxaa marka waxaan jeclaan lahaa hal kelmad oo kaleeto markii horeeto ay Xasan aad tiraahday, aad tiri muxuu ahaata see waqti madan ku qaatay inaa ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicisa. Waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed horta dad aad u wanaagsan weeyaan. Waxaa la rabaa aad baa maarata laisku barta. Waxay Soomaalidu ay rabaan waxqabad ayay rabaan.
Hadal maahan, hadal maahan waxa ay rabaan. Waxqabad markii lagaa arkana, muxuu ahaayeto, nin kastoo wax qabanayaana waa kuu imaanaya, nin kastoo raba in wax loo qabtaana waa uu kuu imaanaya. Xanaano ummadda Soomaaliyeed waxqabad ayay tustay, waxqabadkaas baana lagu taageersan yahay oo lagu garab istaagay. Inaba ha la ekaatee, muxuu ahaayeto, wax energy yahoo maaragtay weyn oo runtii aan ku bixinay ma ay jirto, sababtoo ah markay arkeen waxqabadku iyo sida uu u hufan yahay, ayaguna qof walba waxqabadka dhinaciisa ayuu ka qabanaya.
Dhinaca ka gale.
Aad baana uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed dadaalkeeda.
Meelaha ka howlgashaan iyo dalkan waa ogaaday dad badan oo dhalinyaro oo ninkan ka mid yahay ku jira, dad qarsoonna waa jiraan oo dabcan dee inta telefishinka naga daawanayso kolley dad kaloo waxaa jira ururkan ka tirsan hay'addan.
Waa badan yihiin.
Waaya, si kooban waxaa u dulmartaa bal gudaha dalka Soomaaliya idin kala shaqeeya.
Gudaha dalka Soomaaliya runtii waxaa noo jooga urur kaleeto oo maaragta aan samarbayd aan leenahay, fuliyana shaqooyinka maaragtay laga rabo. Annaguna waxaan u dirnaa kormeer joogto ah si aan u aragno in hawshii maaragtay ay socoto.
Ay socoto.
Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo guddigii gurmad, hadduu yahay kii abaaraha iyo hadduu yahay kii qaranka, oo runtii guddigaas la-aantooda arrimahan oo dhan aysan qabsoomeyn. Waxaan xasuusanahay macnaha inaan halkan xafiiskan aan ku gaarnay salaada subax shaqa annagu ku jirna, haa, somaada garan, dadka dhowr iyo toban qof ilaa waxaan malayn lahaa 15 qof ay ahaayeen, somaada garan, oo shaqadaas waxa weye hameen iyo maalin aysan kala go' lahayn, qabashadooda iyo markaa waqtigooda iyo enerjigooda iyo qarashkooda, wixii howlahaas aan ku qabanaynana jeebkeenna inaan ka isticmaalaynay oo aanan maaragtay maxaan ku irahdaa wixii aan wax ku gadan, hadday boorar tahay, hadday tahay gasaacadaha, hadday tahay qaar xanaanana, laakiin qaar kalena wixii adugu materiaalkii annaga ma taqaannaa jeebkeena ka qabnay.
Shaqo lagu jiraa dhowr iyo toban qof. La socda. Kasacadaha lacagta lagu aruuri tahay. Wixii function shicibka isu qabay.
Runtii waa uga mahad celinayaa reer Tawfiiq iyo maraakiishtan, mar labaad baan u mahad celinayaa, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed runtii midnimada iyo wada shaqaynta iyo isku tiirsanaanta ay ma taqaannaa muujiyeen. Reer Soomaaliyana ama guddigii aan la xiriirayno wax ku hagaajinaynana runtii markaas waxay ku soo celiyaan inay Norway ay jaaliyadaha kale lamid ahayn. Runtii midnimada ay muujiyeen iyo waxa mugalo fiican oo ay ma taqaannaa ay keeneen, taasna waxaa muujisay oo keentay midnimada.
Ay dad wanaagsan degan yihiin. Ay bixiyeen.
Waxaan rabaa inaan ku darsado oo kale, hadda sanadkii u dambeeyey waxaanu samaynay saasoo kale lacag aruurin ku socotay ma taqaannaa ka farxinta maalmaha ciidda. Waxaan laba sabti baan waxaan samaynay lacag aruurin, aduu lacag 150 kugu dhow ayaan aruurinay. Waxaana ka faa'iidaysay dad gaarahaya 2000 dad kor u dhaafaya oo isugu jira agoon iyo dad maxaan kula sabool ay u badan yihiin, dad naafa.
Oo
Waxaana ka qaybinay 11 gobol oo ka mid ah maxaan kula gobollada Soomaaliya, sida gobolka Togdheer, Burco oo kale, Nugaal oo Garowa, Gaalkacyo, maxaan ku yidhahdaa meel la yidhahdo Beledweyne, Hiiraan way gaartay, Qansax Dheere meel u dhow oo mataqaana runtii dad badan oo saboolo ay degan yihiin.
deeqda way gaartay.
Meelo badan baan maaragtay ka qaybinay. Sanadkan waxaan rabnaa sidii oo kale inaan maaragtay ayadana u istaagno dadkaas maaragtay masaakiinta aan ka farxino maalmaha ciidda.
Inaan
Runtii waxay ka mid tahay waxqabadka Xanaano oo joogta sanadlaha ayay ka mid tahay.
haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Axmed, aad aad u mahadsantihiin. Daawadayaasheeda qiimaha lahu, waxaan intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qurba Joogta toddobaadkan idinka imaanayay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Marti igu ahaayeen Axmed Oriyo ah guddoomiyaha ururka hay'adda Xanaano aan idhaahda ee dalka Norway, Mahad Abshir Cali iyo Sahal Xasan Cabdi oo iyagu ka mid ah howlwadeennada hay'adda Xanaano ee dalka Norway. Sida aan ognahayna, hay'adda Xanaano waa hay'ad samafal ah oo ka dhisan dalka Norway, muddooyinkii ugu dambeeyeyna Soomaalida aada ugu soo baxday, caawin weynna ka geysato, malaayiin lacag ururisay, taasoo ay wax ku taraysay dadkii Soomaaliyeed ee abaartu wax yeeshay, ayna ka dambeysay dadkii ku dhaawacmay kuna dhintay ee hantidoodana ku waayey qaraxii ka dhacay dalkeena 14-kii Oktoobar ee sanadkan ay ku leedeen dad badan oo Soomaaliya oo Zoobe ka dhacay. Intaanu barnaamijka Qurbajoog ee kan xiga aanu ku kulmayno, aniga iyo martida caawa barnaamijkan ila joogta, saaxiibkay Maxamed Xasan Jaceyl oo iga caawiyey dhanka sawirka, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.